Daawadayaal, kusoo dhowaada Saxafi Films oo aad oga barateen taariikhda aktarada dalkaasi Hindiya ee Bollywoodka ka tirsan, kuwooda ugu caansan ama ugu magaca dheer ama sumcadda fiican ka sameeyey xagga jiliinka filimaanta. Waxaynu halkan ku falaqayn doonaa aktarka caanka ee Farxaan Akhtar. Waxa uu dhashay 9-kii Janawari 1974-tii. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah waa shaqsi filim soo saare ah, screen writer, producer iyo weliba heesaa iyo weliba barnaamij daadihiya TV-yada qaarkood mararka qaar oo uusan shaqada ku jirin. Waxa uu ku dhashay magaalada Bambay, waxaana dhalay qoraaga weyn ee Javed Akhtar iyo Honey Irani. Waxa uu ku soo koray shirkadda filimada samaysa dhexdeeda, maadaama aabbihiis uu ahaa screen writer, hooyadiisna ay ahayd screen writer ayadana ka shaqaysa shirkadaha filimada sameeya ee Bollywoodka. Haddaan intaa taariikh yar oo kooban sii raacino, Farxaan Akhtar waxaa awoowu u ah Faiz Haque Khairabadi. Waxa uu ahaa caalim weyn oo deganaa dalkaasi Bakistan. Waxa uu xubin muhiim awowhii ka ahaa kacdoonkii reer Indiya ee 1857-dii, wakiilna uu ahaa Khairabadi. Waxaa isna awoowo u ahaa gabyaagii caanka ahaa ee afka Urduuga ku gebiyi jiray ee Mustaar Khairabadi. Waxaa kaloo asna adeer u ahaa Jan Naasir Akhtar. Waxa ay ilmo adeer yihiin Faarax Khan iyo Saajid Khan. Waxa uu iskuolkiisii ku qaatay Manekji Cooper School ee magaalada Mumbai. Wuxuu waxbarashadiisii jaamacadeed ku bartay garyaqaannimada, isagoo ka bartay kolleejka HR College ee magaalada Mumbai. Daawadayaal, saan horeyba idinku sheegnay, Farxaan Akhtar waxaa dhalay Javed Akhtar, waana screen writer ka shaqeeya shirkadaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Waxaa la dhalatay iyadana gabadha daaregtarada ah ee Zoya Akhtar. Waalidiintiisa waxay isfureen isaga oo 10 sana jira. Aabbihiis waxa uu guursaday Shabana Azmi sanadku markuu ahaa 1984-tii. Farxaan Akhtar waxa uu taageero weyn u yahay aktarka caanka ah ee Hollywoodka Robert De Niro, uu kaga daysado qaab jiliinka xagga filimada. Farxaan waxa uu la soo koray walaashiis iyo aabbihiis kadib kala tagii asaga iyo hooyadiis. Haddaan eegno xagga diinta, Farxaan Akhtar wax diinah oo uu haysto haba yaraatee ma jirto, waana dadka aanan aaminsanayn jiritaanka Eebbaha weyn. Farxaan Akhtar waxa uu bilaabay inuu la shaqeeyo shirkadaha Bollywoodka da'diisu markay ahayd 17 sano. Shaqadiisu waxay ahayd caawiye daaregtarka filimada ah. Filinkiisu koowaad uu caawiye ka noqdana waxa uu ahaa filinka la yidhaahdo Lamhe, waxaana filinkaasi la duubay sanadku markuu ahaa 1991-dii. Waxa uu kaloo caawiye xagga daaregtarka ka noqday filimka Himalaya Putra sanadku markuu ahaa 1997-dii, waana filimka uu ku soo caanbaxay Akshay Khanna. Akhtar markii uu dhidabada u aasay shirkadda ay wada lahaayeen ninka la yidhaahdo Ritesh Sidhwani, filimkiisii koowaad ee uu sameeyo Farxaan Akhtar waxa uu ahaa Dil Chahta Hai, sanadku waxa uu ahaa 2001-dii. Waxa uu ku xijiyey sanadku markuu ahaa 2004-tii filimkiisii labaad ee uu sameeyo, waxaana uu ahaa filimka Lakshya uu atooraha ka ahaa Hrithik Roshan. Filimkaas heesihiisii ku jiray ee Preach and Prejudice asaga ayaa sameeyey oo midhaha lahaa. 2006-dii waxa uu sameeyey filimkii dhaqaalaha badani ka soo xorooday ee Don. Waxaa kale uu sameeyey short films, filimaan yaryaroo gaaban oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka cudurka aidiska dariska la'ah. Farxaan Akhtar sanadku markuu ahaa 2008-dii ayuu sameeyey filimkiisii koowaad ee uu atooro ka yahay, waxaana uu ahaa filimka Rock On. Farxaan Akhtar markii uu dhammeeyey filimka Rock On waxa uu ku guulaystay abaalmarintii labaad ee caalami ah. Waxa uuna ku xijiyey filimkii guusha ugu badnayd xagga jilliinka sanadka markuu ahaa 2011-kii. Filimkaasna wuxuu ahaa Zindagi Na Milegi Dobara. Waxaa filimka lagu qaatay laba abaalmarinood.
Best Supporting Actor. Waxa uu sidoo kale isla sanadkaasi sameeyey Don 2 markuu ahaa sanadka 2011-kii, filimkaas oo uu ka helay lacagtii ugu badnayd ee uu ka helo filim samayn inta taariikhda la ogyahay. Waxa uu ku xijiyey sanadku markuu ahaa 2013-kii filimkii Bhaag Milkha Bhaag oo aan lacag badani ka soo xaron. Sanadkii markuu ahaa 2015-kii waxa uu sameeyey filimkii Wasiir iyo filimkii labaad ee Dil Dhadakne Do. Intaas haddaan kusoo koobno taariikhda filimada uu sameeyey aktarka caanka ee Farxaan Akhtaar, waxaan sii raacin doonaa taariikh yar oo kooban oo xagga jiliinka ah iyo xagga filim samaynta. Haddaan sii raacino filimada uu asaga ka ahaa producerka ama qofka maalgashta filimada, waxa ay ahayd sanadku markuu ahaa 2007-dii waxa uu producer ka ahaa filimkii Honeymoon Travelers oo uu director ka ahaa Reema Kagti, oo noqotay filimkeedii koowaad ee ay ka noqoto director, kuna soo biirtay directorada cusub ee Bollywoodka. Waxaa filimka jilaa ka ahaa Abhay Deol, Manisha Lamba iyo Shabana Azmi iyo Boman Irani. Waxaa filimka loogu talagalay inuu Farxaan Akhtaar ku jiro qaab atooranimo, balse waa uu iska diiday, isaga oo yidhi: "Filim aan aniga producer ka ahay miyaan haddana anigu ka noqonayaa jilaa?" Haddaan sii raacino qaybta musicalka ama heesaha, 2008-dii Farxaan Akhtaar waxa uu sameeyey filimkii uu isaga jilaaga ka ahaa ee Rock On. Waxaa filimkaasi la waday Abhishek Kapoor iyo Bariji Dezan, Arjun Rampal iyo Purab Kohli, iyo isaga oo ka ahaa musical designer, singer iyo weliba jilaa. Markii uu dhameeyey filimkaasi Farxaan Akhtaar, waxaa maqaal dheer ka qoray ninka la yidhaahdo Gaurav Malani oo wariye ka ah The Economic Times oo ka soo baxda dalkaasi Hindiya. Waxa uuna sheegay Farxaan Akhtaar inuu yahay shaqsi horumar fiican ka sameeyey dhanka jiliinka iyo hadallada xikmadda leh oo uu ku soo daray filimaanta dalkaasi Hindiya. Isna Manish Gajjar oo BBC da wariye ka ah sidaasi lamida ayuu ku ammaanay Farxaan Akhtaar iyo hadallada xikmadda leh uu ku soo kordhiyey filimada uu isaga ka yahay jilaaga. Farxaan Akhtaar filimada uu asaga ka ahaa actarka ama jilaaga waa afar filin. Afarta filinna waa Mumbai Talkies, Bhaag Milkha Bhaag, Shaadi Ke Side Effects iyo Wasiir. Afartaa filin jilaa keliya ayuu ka ahaa. Filimaanta uu asaga directorka ka ahaa waa filimada Dil Chahta Hai iyo Lakshya iyo Positive. Filimada uu asaga producerka ka ahaana waa toddoba filin, waxaana ugu horreeya filimka Honeymoon Travelers, Game, Talaash, The Answer Lies, Fukrey, Pakistan, Baar Baar Dekho iyo filimka ugu dambeeyey ee Raees ee uu actor ka yahay Shahrukh Khan. Filimaanta uu asaga ka ahaa producerka iyo directorka waa laba filin, waa Don iyo Don 2, waana labada filin ee lacagta ugu badani ay ka soo gashay Farxaan Akhtaar. Filimada uu ka ahaa producerka iyo actarka waxay kala ahaayeen Rock On, Lucky by Chance, Karthik Call Karthik, Zindagi Na Milegi Dobara iyo Dil Dhadakne Do iyo Rock On. Daawadayaal, haddaanu sii raacinno qoyskiisa iyo xaaska uu qabo Farxaan Akhtaar. Farxaan Akhtaar waxa uu guursaday Aruna Bahay sanadku markuu ahaa 2000. Waxa ay saaxiibo ahaayeen muddo ka badan 3 sano. Kulankoodii koowaad waxa uu ahaa markii ay director garaynayeen filimkiisii koowaad ee Dil Chahta Hai, halkaasi oo ay isku barteen. Iyaduna filimkaasi waxay u qaabilsanayd qaybta habeynta xagga timaha ama make upka jilaayaasha filimkaasi waday. Waxay haystaan laba gabdhood, Shakiya iyo Akira. 21-kii Janawari 2015-kii waxay go'aansadeen inay isfuraan muddo 16 sana kadib oo ay ahaayeen laba lamaane. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa taariikhdii aktarka caanka ah iyo directorka, weliba producerka, heesaagana ah ee Farxaan Akhtaar. Daawadayaal, ha moogaanina inaad fikirkiinna ama iyo aragtiyihiinna cidda aad ka heshaan inaan taariikhdooda oo kooban.
Idinku soo gudbino Saxafi Films. Daawadayaal, ha moogaanina inaad tidhaahdaan subscribe Saxafi Films. Innagoo isku duuban oo abahda Saxafi Filmsna waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo kulan dambe oo xiise leh.